Hal askari oo SSC Khaatumo oo Yeylo markaa degani ma joogo. Ciidamay ka soo buuxiyeen, waxayna ballaangareeyeenoo qorsheeyeen inay Yeylo weeraraan si iskood ah. Subaxnimadii iyagoo raba inay weeraraan, waa lagaga horreeyey, waa laga hortegey. Dagaal baa ka dhacay ee meeshii la yidhahdo Buqdharkayn. Dadka le masaajid baa la galo, ciyaal baa la laayay iyo odayaal, waxaas waa been. Dagaal baa ka dhacay, 11 qof baa ku dhintay. Odayga masaajidka wuxuu ku dhintay askartiibaa difaac ka gashay masaajidka, xabadihii isdhaafayey. Masaajid dadka laga tooganaya xaggee lagu arkay? Ilaahay amarkii oo daga dhufays laga dhigto. Ma masaajid baa dhufays laga dhigtaa, xabada laga soo ridaa, daaqadaha inta loo furo ee BKM laga soo jeediyaa? Dagaalku saasuu horta ku dhacay Buqdharkayn. Laba nin baa la qabtay maalinkaas, way duubantao, way joogaan. Labada ninba waxay ahayd laba nin oo Gooja Cadde ka soo dagaalamay. Haddaan bartaa cod ka daari karaa. Labada ninba laba ninoo weliba ka tirsana ciidanka Birjaax, way calaamadsan yihiin, guutada Birjaax bay ka tirsanaayeen oo Habar Jeclaa. Laba ninoo guutada Birjaax ka tirsan baa maalinkaa la qabta. Maxaad guutada Birjaax geeyey Buqdharkayn haddaan ciidan joogin? Mise masaajidkuu ka shaqeeya Birjaax iyo qaar baa imaamaadda oo masaajida ka shaqeeya? Yow, reality-ga hala sheego. Dagaalkaa Buqdharkayn sidaasuu ku bilowday. Ciyaalna kuma dhiman, islaanna kuma dhiman. Wadaadkaas hadduu dhintayna, dee dadkii masaajid ka dagaalamayay baa dilay. Kolley reer Khaatimo dhacayaga annaga nooma qorna oo nuguma jiro liistiga wadaad inaanu dilnay. Dagaalkii meesha ka dhacay ciidankaa Somaliland aanu kula galnay ee meeshaa lagu soo ururinayey baa ka dhacay. Dagaalkii labaadee weynaana waad ogeydeenoo dee tignika waaweyn baabaa lagu qabtay, iyo ninkii la odhan jiray Tiyote oo ahaa taliska saadka haystay baa lagu qabtay, generaalkii weynaa ee dawaca ku dhintay. Waad ogeydeenoo dee ciidanka Somaliland oo dhammaystiran oan cidbo ka maqnayn oo nuxtaana quraa maqnaa baan u malaynayaa baa weerarkaas soo qaaday oo weliba Yeelo soo weeraray. Subaxaana annagu difaac baanu hayno, waxa maanaan weerarin Habar Jecla. Marka maxaa dagaalka geliyey? Su'aashu halkaasay taaganta. Maxaa dagaalka Habar Jeclo geliyey? Habar Jeclo dagaalka waxaa geliyey Somaliland haddii la waayo. Eg, waxa kalluunka la yidhaahdaa, eg, biyuu u baahan yahay. Kalluunku biyo la'aan ma joogi karo. Shaygan kalluunka la yidhahda haddii biyaha laga saaro wuu dhimanayaa. Somalilantan Habar Jeclo waxay u aragtay haddii Somalilantan Dhulbahanta uu ka baxo, aad idinkoo Dhulbahanta beriis qabataan, dee kalluun biyo ka baxay baa tihiin. Marka kolley waad dhimanaysaane ee hadda israaciyay dheheen. Eg, kolleyba haddaad berrita wax dhacaan inaad dhimataan baa dhici kartee, hadda istaad raaciya oo isku dhex dara bay ka taha. Saasaan anigu u fahmay according to my analysis, because of dad deegaankoodii aan lagu socon. Hadda ninkan heer sare wuxuu ku leeyahay Dhulbaanta wuxuu nagu yidhi waadna qali jirteen, waadna qarin jirteen. Oo haddiiba saa lagu yidhi, maxaa dagaalku geliyey? Maad iska nasatid, gurigaaga joogtid? Maxaa ku waalay? Maxaad qoryaha u urursanaysay? Maxaad u hanjabaysay? Maxaad u caytamaysay? Ilan 24/7 way noogeen Gooja Cadde markii laga dagaalamayey. Shalow marow TikTokan baynu wada joognay. 90% beesha Habar Jeclo dadkii Gooja Cadde ka dagaalamayay bay ahayd. Xataa kuwa TikTok joogaa ka dagaalamayay. Eg, 90% qof Habar Jeclo ah oo aan Gooja Cadde dagaalka 100% dhaqaale ku bixinayn, lacag bay ururin jireen. Waad ogeydeen Burcadee toban toban kun bariga Burcayada laga ururinaya, waad ogeydeen. Dabaaldegii baad ogeydeen bariga Burco lagu dabaaldegaya Laascaanood. Habar Jeclo fulle dagaalkan way ku jirtay. Laakiin markii la soo jabay, qalbi jabkii, eg, qalbi jabkii baa wuxuu keenay in la yidhahdo Buqdharkayn baa la weerar. War annagu Buqdharkayn maanaa weerarin. Buqdharkayn yadaa Yeelo weerartay, yadaa Yeelo usoo ciidan iyo hub urursatay, yadaa Somaliland keensatay oo difaac ka dhigatay. Dee dagaalkiina wuu dhacay. Somaliland iyo Khaatumana way kala adkaadeen. Annagu beel Habar Jeclaa kulamaanaan dagaalamin Buqdharkayn, iskumana aanaan dilin. Ifantan Meygaagle la sheegaye laleeyahay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Bal hadalka igara baxinaya raano, waad mahadsantahay.
Minidkaasa kusoo koobaya, saaxib. Ifantan la leeyahay Meygaagle ka dhacday, Somaliland ba na soo weerartay. Waad ogeydeen guddoomiye ku-xigeenkii degmada la yidhaahdo Balidhiig isagoo dhaawaca waa kii lasoo qaaday, dhintay. Maxaa guddoomiye ku-xigeen dagaal geliyey? Dowladdii iyo agaasimayaasheedii iyo guddoomiyayaasheedii wadata iyo shaqaale hooseedkeedii baa soo weerartay Meygaagle. Beel Habar Jecla dhaha annagu aanu is aragnay oo aanu isdilnay ma jirto, ismana dili karnaba. Eg, Habar Jeclay Dhulbaante fi taariikh ismana dilin, ismana dili karaan. Halkaasaan dhigay, waad salaama.
Dee haay, ma laba luuqadood hadda luuqadaad nagula hadlaysay maxay ahayd? 3 meerar ka hor aad nagu bilowda.
Maadna odhan laba ninoo habar jeclo oo halkaa joogtaan soo qabqabano, laba ninoo habar jeclo sidaadka habar kusoo qabannay. Marba ma luuqad baad reer nagula hadlaysa adigu?
Ciidanka qarankay ahaayeen inaadeen.
Iyo habar jeclaa lacag bixinaysa iyo balaayada.
Hadda luuqadaad nagula hadlaysay luuqadee bay ahayd inaad ilaa afkaagii dhagaaguna is dhegeystaan baa qurux badane.
Ciidanka qaranka weeye bay ku jireen, ilaa habar jecladu ciidanka qarankay ahaydeen.
Waayahay, hadda sudigii imka nagu lahaa habar jeclo waa kalluun biyo laga saaro, way dhimanaysaayo bariga Burco 10,000 oo shilin bay habar jeclo ka ururinaysay. Hadda miyaadna lahayn inaad
Dee waxaa ciidanka qaranka aad u ururinayseen inaadeen waa sax.
Iskaga bax hadal, iskaga bax hadalka haddaba, iskaga bax inaad iskaga bax. Waad mahadsan tahay. War aad baan ii salaamayaa. Mar koobaad iyo mar labaad dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Xaqiiqada rasmigii waxay tahay, xaqiiqada rasmigii waxay tahay, horta habar jeclo iyo dhulbahante taariikhda noloshoodu way isdili jireen, waxay doonaan ha isku qabtaan inaad xaqiiqda ama nolosha ay joogaan markaa ay ku nool yihiin ha isku qabtaan.
Xaggeynu isku dilay? Bal sheeg.
Yaa rikaadi mudiga anaa kuu sheegaya mudiga.
Dagaaladeenu gallay isku dilay, waxba ismaynaa dilay.
Inaad rikaadi mudiga.
Dad caadi aynu ahay, hawsha ku soconayo.
Muudii galinaar taariikhdu dee ile maanta taariikhda baabiin maysid adigu, boqolaal sanay soo jirtay taariikhdu, adigu gacantaada ku baabiin maysid.
Bal shaashada ii garaaca dadkiinaasi sheergareeyo.
Oo bal shaashada, waa shaashada garaaca, shaashada garaaca ilmaad shaashada garaaca. Niyow, dagaalkan Somaliland waxa weeye ee halkaa ka jiray, ee halkaa nimankaasi Somaliland la dagaalamayeen, nimankani niyo habar jeclo iyagaa soo doontay, habar jeclo iyagaa soo doontay. Masalan tusaalaan la siinaya, maalintii Garajaac Garaad Cali, Garajaac Garaad Cali uu soo galay waxa weeye Laascaanood, waxa weeye deetana waxa weeye halkaa guddida 33-ku ay ku shirayeen Hotel Xamdi, halkii ay ku shirayeen mikrofoonka ay qaateen maalintaa, waxa weeye maalmihii ka horreysay maalintaas oo maalintuu ku odhan doono dagaalka gala, laakiin maalintuu uu mikrofoonka qaatay waxa weeye kelmadda habar jecla afkiisa ka soo baxday: habar jecloy naga jooga, habar jecloy sidaa yeela, habar jecloy waan isu dhalna, habar jecloy waana qarin jirta, waana qabi jirta. Inaan waa xaqiiq, waxaan afkaygaan ka leeyahay ma jirta. Inaad waxa weeye adigu sidaada haddaad u asturayso aday ku jirtaa, laakiin wax duuban oo Ilaahay iyo ummaddiisuba garanaysa weeye inaad oo xaqiiqaa weeye oo jirta. Waxa weeye cadceed sacab haddaad taa ku qarinta kuma qarin kartid inaad waxa weeye waxaan waa xaqiiqo, isagaana yidhi. Aniguna kuma anugu heersar ahaan kuma odhan dee Garajaaglaad Cali intaad microphone qaadato ereygaa ku dhawaaqtay, anigu ma odhanayna. Wax duubanoo jirtay oo xaqiiqa weeye. Inaadeerow, meesha Buqdharkayn inaan muudgal Kristaano muudgal, inaad Kristaano muudgal, inaad meesha Buqdharkaynaad ii sheegaysa imkaad leedahay niman baa difaac ka xidhay.
Wareede.
Inaadeerow, cid difaac ka xidhatay horta ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, cid difaac ka xidhatay ma jirto. Waxa weeye sida aad hadalkaaga ku waday, riyaadku markuu meesha soo galay isla habeenkiiba waxa weeye gaadmaa ku timaadeen imaamkii masaajidka iyo waxa weeyaan iyo laba caruura iyo hooyadood baa meesha ku disheen. Inaadeer, ciidan isku dilay Buqdharkaynna ma jira inaadeer. Marka aad taa samayseen isla markiiba waxa weeye Yeyla dusheeda difaac ka soo xidhateen. Waxa weeye ciidankii qanuuniyo muudgal, ciidanka habar jeclo ee la magac baxay SSB iyo ciidanka qaranka iskaashanaya ayaa meesha yimi. Ilaalow, haddaba su-aasha aadna weydiisaa tiri habar jeclo maxaa dagaalka geliyey, aad ku soo qaadatay kalluun biya laga saaro dhimanaya. Ilaa horta anagu dhiman mayno, runtaan kuu sheegaynaa. Waa adag kelmad baa kugu qufilan, cuqdad rabaaniya baa kugu jirto oo ah habar jeclo waxa weye hadday qaran weydo waa dhimanaysa. War habar jeclo Ilaahay baana abuuray, Ilaahay baana dili kara, taasaanu aaminsanay annagu. Habar jeclo Ilaahay baana markii hore abuuray, isagaana dhammayn kara inaad waxa weeye gardarradu inaad waxaa la yidhi kelmad baa waxaa ma taqaanaa, soo orodka hore iyo si orodka hore isma qabtaan. Waxa weeye kelmadda waxa weeye adoo habar jeclo, beesha habar jeclo u jeeda, welina doonaya inaad meelo kale usoo marto dahsoon, meelo kaleo dahsoon baad doonaysa raanow inaad usoo marto habar jeclo, laakiin cidda aad abbaaraysa doonaysa waa beesha habar jeclo.
Mana odhan karta Habar Jeclay sidiinaan idiin doonaynaa. Waa inaad meel soo martaan, waa inaad tahda cid baana laga soo dilay iyo dowladda Somaliland bay waxay kaluun u yihiin oo hadday dowladda Somaliland ka baxaan way dhimanayaan, iyo haddaanu Ilaahay roob u shubin Habar Jeclo waa maranaysaa iyo waa inaad kelmadaha daxsoon isticmaashaa. Ilaa Habar Jeclo toos uma soo abaari kartid, moogta. Waa xaqiiq wax jira weeye niyo, xaqiiq baan kaaga warramaya anigu. Ilaadanu laba qodob bay kuu taallaa. Habar Jeclo inaan weligood waa isdili jireen, Habar Jeclo iyo Dhulbahante weligood inaan waa isdili jireen. Waxaa kuu caddaynaya waxa weeye gabayadii dee hore, waxa weeye dee awayaashaa tirin jireen iyo kuwii aniga awayaashay tirin jireenba wax jiro imika dee xaqiiqo rasmiyo yaalla. Haddii de adigu aanaad waxa weeye aanaad garanayna inaan waa xaqiiqo wax jira weeye. Habar Jeclo iyo Dhulbahante weligoodna way isdili jireen. Dagaalkaasna waxa weeye haddii Ilaahay usii qorana waa sii socon, haddii ay heshiiyaanna taas waa baab kale, waa mawduuc kale taas. Laakiin Habar Jeclo iyo Dhulbahante weligood way isdili jireen. Adigu waxa weeye ama shaarka waxa weeye Muuse Bixiyo soo xidho waxaa taadaa imika masalan tusaalahan ku siinaya Garaajaca Garaad Ismaaciil maalintay guriga ku shirayeen wuxuu yihi: Habar Jecloy eg Isaaq kale ama beelaha kale Somaliland dega hal beel afkeeda afkiisa kuma dhufan, hal beel aan Habar Jeclo ahayn wallaahi kuma dhufan. Wuxuu yidhi: Guryahaygii baan joognaa, idinkuna guryihiinna baa joogtaa. Habar Jecloy haddii naloo kii soo dhex maro oo idinka naloo kii soo dhex maro, bal haddaday hadalkayga u fiirsanaa, waa wax duuban oo xaqiiqa ay jirta weeye. Habar Jecloy haddii idinka dhexdiina lasoo maro oo naloo yimaado, waxa weeye waxaa kala kulmi doontaa waxaydaan idin raali gelin. Bal haddaday waa daandaansi Habar Jeclo loo daandaansanayo oo carabka mar walba lagu dhufanayo. Garaadkii kale waxa weeyaan isna Dhulbahanto ka mid ahaa wuxuu yidhi: Ilaahayow Habar Jeclo xabadda waa ka joojinay iyo Garxajis, Habar Awal isma soo gaadhno. Reerka Garxajiska la yidhaha habkaa marba afka ku dhufatay intaa dagaalkaasi socday. Inta kale waxa weeye Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. What the hell about Habar Jeclo? Haddii nololkiisoo dhex maro waxa weeye waxaa aniguna wadi ku soo duuli doonaayo. Waxa weeye midda kale mid baa kuu sheegaya xuduudda waxa weeye Dhulbahanta iyo reeraha la yidhaahdo Bariga Isaaq ama Habar Lamaan la yidhaahdo, waxa weeye ay wada degaan. De Habar Jeclo kale ma wada degaan. Muuse Ismaaciil baa degan, Muuse Caraa degan, Sacd Yoonis baa degan. Waxa weeye Habar Jeclo Bari baa degan, sida Cali Baraha iyo reer Yooniska iyo Biciidaha iyo nimanka Bahmajeele la yidhaahdo. Waa Isaaqa Bari baa waxaa la yidhaahdaa. Laakiin idinka mid baa afkiina idinkaga dhigtay in adeero runta idiin sheegaya. Waxa weeye Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Waxa weeye sida waxa weeye lagu tasbiixsado subxaana Allahi walxamdulilah walaa ilaaha illa wallahu akbar loo yidhaahdo ayaa idinku Habar Jecla. Haddaydan maalintii hal mar Habar Jeclo oo dhan ma joogi kartaa baan sidhiniyo. Waa su-aasha aan isweydiiyey. Marka in adeerow Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxa weeye
Soo koob, soo koob, Suldaan.
Waad mahadsantahay inaar waaye. Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxa weeye in adeerow maanta maantada aynu joogno, saacadda xaqiiqada aynu ka wada warramayno, nin kasta waxay dhulkiisu joogaa, nin waliba. Adiga imka dhul miyaa lagaa haystaa? Saacadda la taagan miyaa dhul lagaa haystaa? Waa maya. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, dhul laygama haysto. Waxa weeye haddii ay nabaddu aad doonayso nabaddu inay saa kusii socotana, sidaa ha kusii socoto. Waysan ahayn dee labadeennuba aakhiraynu teganaa inaad aan adduunka fududayno. Waan ka baxa.
Hadalkaayna sii bal Raarow, Raarow dana yar qaadanaysa waa
Inaad ii kaadi, waa min waa ku siinaya libaxa, shaqaan gelayaa.
Waydaa kuna noqonine.
Inaad igu qaado waa ku siinayaa, shaqayr baan gelaynaa, igu qaadanaa. War horta aad baan kuu salaamayaa niyo mar laba. War horta fiiri, eeg niyow, horta laba waxba imaadareyaalow dadku been bay ka sheegaan, caawana waa caddaynayaa. Habar Jecliyo Dhulbahantaa is dilay waa been. Taariikhda Habar Jecel Dhulbahanta weligood isma dilin. Haddii halkaa la keeno caawa dagaal Habar Jecel Dhulbahanta dhex maray sooc ah, wallaahi bilaahi tallaahi dib TikTok uga hadli maayo. Haddii halkaa la keeno oo la caddeeyo dagaal sooc ah oo Habar Jecle iyo Dhulbahanta dhex maray, haddii la keeno dib TikTok uga hadli maayo. Weligeed ma dhicin taariikh. Mid kalena been baa laga sheegaa.
Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa deris oo xuduud bay wadaagaana, taasina waa been. Habar Jeclo annaga Buqdharkayn iyo Qorrugud baanu deris ka naha. Buqdharkayn way gubatay, Qorrugud baa soo hadhay. Meel kaloo aanu deris annagu ka nahay ma jirto. Marka Oog laga bilaabo, berigeeda laga bilaabo ilaa inta laga tegaya Ceergaabo, nimankaa Garxajis baan wada deganna, dhibna iskuma qabno oo dhibaata nama dhex taal. Labadan tuulo ee yaryar ee Buqdharkayn iyo Qorilugud sababta looga dhigayee loo leeyahay derbi baanu Isaaq u nahay, Dhulbahantaanu is aragnaayo isdilnaa oo Dhulbahanti Habar Jeclaa isdila, ma Buqdharkayn iyo Qorilugud baa Dhulbahanta marka ay isdilaan? Arrintaas waa arrin ceebeen weynaba dee oo waali ah, waayo qof laba tuulo aanu daris ka naho haddana 24/7 la taagan Dhulbahanti Habar Jeclaa weligoos isdili jiray. Ma Buqdharkayn iyo marka Qorilugud baan isku dili jirnay, mise Dhulbahanta Buqdharkayn iyo Qorilugud wada degan wada jooga? Waraadir ismaynaan dilin, weligeena iskumaynaan dhicin. Way jirtaayoo dee haddaad Carab Dheere xisaabinaysaa, ninkii British Somali Squadska wadan jiray, Ingiriiska u shaqayn jiray, haddaad xisaabinaysaan waad leedihiin Habar Jeclo ahaa, ciidamada Ingiriiskuna waxay ahaayeen Habar Jeclo, dee ma sheegin. Haddaad askartii Hindida ahayd aanu isku dilna Xargagaad xisaabinaysaane, waqtigii 1953gii Ingiriisku uu ka helay ceelka hore shidaalka, barakicintii Dhulbahantaha wixii loo bixiyey ee Ingiriisku watay, haddaad xisaabinaysaanna ee inta laydin soo raree awrta laydinku soo qaaday Xargaga laydin keenayna, dee taasna inaad ismaynaan dilinoo Hindiba xataa ku dhimatay oo cadda Ingiriiska riboodka qoray. Xataa librariga Ingiriiska aad ka heli kartaa Xargaga dadka ku dhintay, laba sarkaal oo Hindi ah oo ku jiray wixii la oran jiray British Somali Squads ku dhintay Xargaga. Taana ismaynaan dilinoo dee keligii maynaan ahayn. Wixii dambe haddaa xisaabinaysaan, dee kuwii dambe haddaad xisaabinaysaanna SNM baad ahaydeenoo Isaaqoo dhan baad ahaydeenoo dee jabhaddaasaad ka tirsanaydeen oo Etoobiyaan iyo Oromo iyo Jaarse iyo Ciise iyo Akishe iyo balaayo dhan baa idinla socotay. Taasina dee qabiil sooca ma ahayn. Marka ilmaadire ismaynaan dilin, dee male haddaad dagaal raadinaysaan baan malaynaya oo haddaad dagaal cusub u durbaan tumasaan, una malayn maayo inuu dhacayo. Taana intaasaan ka leeyahay. Arrintan Buqdharkayn, war arrintan Buqdharkayn sidii aan uga soo sheekeeyey weeyo. Ilmaadeerayaalow, qaladka waxaa iska lahaa maamulka Somaliland baa ciidamo keenay, dadka deegaanka ciidamo soo duldejiyey, niman soo diray oo lacag ku bixiyey reer baadiyaha la laayo. Niman kalena way iska fahmi waayeen. Midna waan kugu raacsana, garaadku markuu yidhi yaa naloo soo keen dhex marin, haddii naloo soo dhex marin dhibaato idinkaa qaadaya. Dee inaadan waa dhaqanka Soomaalida dad wax ka taqaano, weligeed saasuu ahaa. Laba reer markay deris yihiin, haddii cadow bannaanka ka yimid intuu reer soo dhex maro ay martiyaan oo ay neef u loogaan oo ay bariis siiyaan oo ay soo diraan, oo markay soo diraanna haddana lagu yidhaahdo orda oo dhibaatada geysta, annaga idin qarana, dee inaadeer taasna sharciga Soomaaliga waa taqaanaa, reerkaasa xaqa lagu leeyahy oo dhibaatadaa qaata. Waa xeer Soomaali wey. Ma garanayo dhaqanka Soomaalida dee sidaad u taqaanid iyo dhinacuu kaa marsan yahay. Haddii anigu aan ku martigeliyo adiga oo aad deriskayga dhibaatayso, haddana kusii martigeliyo, dhibkaa aniga dusha iga saaranta. Sharci Islaam iyo sharci dhaqan Soomaaliba, ka Islaamka xataa waa saas, anaa la ii qabanaya, waayo fidnadan baan qayb ka ahay iyo dhibaatada nin qariyey iyo nin qaadayba.
Raana winaana kaa dhex galay hadda sodigii laa daris ma nihin miya?
Dama waa Buqdharkayn baynu ku hadlanaa. Waa sheegay ilan maxa qaran labada tuulo daris kana, Qorlugud iyo Buqdharkayne yaan qariyey, labadaas inu daris kana ma wax qarsoon ba? Waa sheegay. Adigu tuulo saddexaad ku soo darbal adigu oo sheeg magaceeda haddaad taqaanin labadaa tuuleenu daris kana.
Maya, xagga Etoobiya nagala yihiin deris, xagga Etoobiya, laakiin dee
xagga Etoobiya ah taa waa ogola, xagga haddii Etoobiya gudaheeda ka hadlayo waa diyaar, waa ogola, okay. Laakiin Soomaaliya sabankeeda labadaa tuulo bes baynu daris ka nahay, wax kale daris ka nahay ma jirto. Okay, mid kalena inaan waa kuu sheegayaa, war in maadeeryaalo, horta buufiska cidda uu hayaa waa idinka. Maanta haddaad TikTok wareegto, qol Dhulbahanta leeyahay oo Habar Jecla iska dhaaf, xataa Somaliland lagaga hadlaa ma jirto, lagama sheekeeyo. Meesha mar walba lagu hadalhayo Dhulbahante, cidda Dhulbahanta hadal haysaa, cidda ka hadasha, cidda ka sheekaysa waa idinka weeyaan. Buufiska cidda ku dhacayna waa idinka oo isleh weyna dhibaato Dhulbahanta dhibaatadii ku yahay, waayo haddaydan islahayn system iyo dowlad baad ka tirsanay, systemka iyo dowladda baa la isdilay. Maxaa keenay xamaama uruursiga iyo qoryaha la ururinaya iyo Baabuurta yaree dawacada yare afka cas lagu sawiraya iyo ina ururiya iyo kurka ka jaraay iyo ciidanka, maxaa qaylada idinku riday? Annagu Somaliland baa isdilay, nimanka Garxajis deris baanna, isma hayno, isma ururinayaan, duulaan kuma yihiin. Ceelashaanu ka wada cabanaa, cawskaanu wada daaqanaa, bariiskaanu kala amahananaa, arigaa isu kaaya dhex daaqaya, geela isugu kaaya jira, dhib ma qabno.
Raano, soo dhig, waad ka dharagtee.
Waan soo dhigay haa. Sababta idinka idinku gaabanee baabuurta dawacooyinka aad ugu sawiraysaan yarare afka casle ee bilaa bulbusha ah ee aad u wareejinaysaan ee marba sawir ugu soo galaysaan ee dhibka idin haystaa muxuu yahay? Haddaydan ahayn kalluun biyo laga saaray, maadlaantiina aamintaan, waxa aad ururinaysaan maadlaanta u dhiibtaan, baabuurtan aad soo galaysaan Somalilaanta u dhiibaya. Muuse isagaa u baahan oo dhaha askar baanu kuu noqonanaa, dagaalka la geli. Maxaa cabsidan idinku jirtay inaad gooni isu ururisaan? Maxay tahay aad gooni isugu buusasaan? Dabcan way jirtaa. Midna waa kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo heer sarow, waxaa tiri dhulkiina waa joogtaan. Ha, dhulkaygu waa joognaa, laakiin Khaatimo dhul baa ka maqan. Eg, kala saar wax. Dhulbahanta dhulkiisu wuu joogaa, deegaankiisu wuu joogaa, duulaan cid kuma aha marka laga hadlo beesha Dhulbahante, laakiin SSC Khaatumo dhul baa ka maqan, dhulkeedana way tegaysaa, calanka iyo dowladnimadana waa la geynayaa. Nimankiina degana Habar Jeclo deegaankaas ku abuuran, wixii ka soo rogay meesha la yidhahdo Wadaamago oo gobolka Soo xuduudiisu tahay, dagaal Dhulbahanta idinkuma wado, xabadna idinku ridi maayo, colaadna idinma hayo, laakiin sistamka Khaatima wuu tegayaa, waana la geynayaa. Ninkii diida, ninkii yeela iyo ninkii doonaba, waxa annaga iyo Somaliland isku haynaana waa intaas. Somaliland iyo Khaatimo waxa qura ka dhexeeya waxa weeye
Raanow, bal hadalkan ayayna isku celcelin, nimanbaa meesha nimanbaa meesha inala saarane.
Maya, ragga kalaan Dadka kalaan siinaya.
Bal hadda hal su-aalun baad iga jawaabaysaa inadeer, hal su-aal keliyaad iga jawaabaysaa. Nimanbaa meesha inala saaran, hadalkan isku
Maya, nimanka kalaan siinaya, bal hadda dadka kale
Hal su-aal baan weydiinayaa shalow marayow inaadeer gacdi.
Keligii Daahirna midow uga dega qoladiina xaggaa, keligii Daahir baa isna saarane.
Anaa uga
Anaa uga tegay.
Maya, Hal su-aal baan weydiinayaa ninka lala Bal hadda waxaad noo kala sheegtaa farqiga u dhexeeya Khaatumo iyo Dhulbahante, farqiga u dhexeeya inoo kala sheeg.
Daahir iska dhaaf. Michael Daahir uga tegaya.
Anigu macno gooniyan oo aqaanaa oo haddaa kuu sheego Khaatumo oo Dhulbahanto shaad loo xidhay, laakiinse bal adigu miimiska ama macnaha ku jira ilaa waxaad nagu tiri Dhulbahanta dhulkiisa uu jooga, laakiin Khaatumo dhul baa ka maqane. Wadaas mii farqiga u dhexeeya, the differencega u dhexeeya Khaatumo iyo Dhulbahante ma noo sheegi kartaa?
Inaad different u dhexeeya waxa weeye different Somaliland iyo Saaq u dhexeeya.
Nimanka rasaasta isku ridaan.
Waa intaa weeye, Somaliland iyo Saaq waxaa u dhexeeya baa Khaatumo iyo Dhulbahantana u dhexeeya, waa intaas. Salaamaya.
Waay, waad mahadsantahay inaad.
Waayahay, nimankaa kalaan siinayaa.
Anaa kurisole soo.
Ika kolley waxaan u malaynayaa adiga cidi kaama soo rin. Ha soo dhawo.
Wari horta waan dhawahayniyow. Horta had baan salaamaya, assalaamu calaykum. Horta waxaa leniyow awr awr wado iyo nin naag wado midna kaa beedhaa lin moogta, maamaha bayd moogta. Dooda horta waan dhegeysanaya u dhexeysay dee Seer iyo Rayn moogta. Seer midaan ku haystaayo garaadadii buu ku yidhi mataqaanaa oo berigii lahaayeen dee u sheegayeen beelaha reer Isxaaq ilahaayeen dagaalkan ka waamtooba oo ka baxa dagaalkan, system iyo wuxuu dhexeeyaa Dhulbaanta u dhexeeya moogta. Systemkana dee annaga xitaa Dhulbaanta rag baa nagaga jiray moogta, ciida baa nagaga jiray oo la Laascaanood duqeynaya ku jiray, Dhulbaanta ku jiray, Cambaashe ciidigsaa ku jiray. Marka garaadka wuxuu lahaa dee beelaha reer Isxaaqa ka fogaadeen iyaysan ku dhex milmin siyaasadan iyo waxyaalaha meesha ka socda. Intiiba iyagu wax weyn ba arkeen moogta. Habar Jeclo nimankii Garxajis halkaas istaageenoo dee salaadiintoodii waxoodii way hadleen, waxay dhaheen annagu dagaalkaas naf iyo maaltoona kuma jirin. Waa gart, way hadleen raganimo. Habar Jeclo way aamustay. Mid Maxamed Abakaroo la yidhahdo inay aragoo reer Qorluguda waad garanaysaan, wuxuu lahaa fideogiisa waa lahay, wuxuu lahaa mataqaa waa nin shacab hadda ka warram, waa nin haddana reer Qorluguda. Wuxuu ku leeyahay garaadow hubka macnaha Somaliland Goojacade laga soo tuuraya kala doorta, keebaan kusoo ridnaa, keebaa macnaha baadikadeynaa mogta. Habar Jeclo ayadaa wixii isku cadaynaysa mogta. Marka qofkan haddii Habar Jeclo 100% waa la adeegsanayaa, waa askari u shaqeeya Muuse Bixi systemkiisa weya mogta. Amarka reerkii dhammaa ee halkaa deganaa sharafta lahaa gebigooda waxay kusoo urureen in Muuse uu u taliyo oo Dhulbaanto ku dhawaa cadowgiinii iska celiya, duulaan mid kusoo yihiin. Annagu niyo haddaan duulaan nahay maalintii ciidanka Gooja Cadda soo jebinay Maxaan ku dhashay laati Kogos. Waxaan doona ka samaysan karnay meel kasta, waxaan doonno ilaa iyo Burcaan socon karnay. Waan iska diiday dadka, waxaa dadka waddadaas dhasheen waa dad, maxaan ku dhahay, aad daristihiin, ha dhibaateynina, Ilaah idinku cadhoonaya moogti. Dad shacab halkaas ka joogo dee birmageedana iska leysaan. Marka dadkan isku dhex khaldaya siyaasadda Habar Jeclan iyo dad baahantiin dagaal Dhulbaanta rabtana dhe inuu hadalku cadi yahay. Giimamka la qabsaday TikTokta ee qofku giimka marka la cimaamadayo, war inuu giim ma qabsanana. Harti iyo Daarood halkaas bay wallaahi inaysan Garow soo dhaafin, wallaahi hal nin soo dhaafi maayo. Idinkuna reer Isxaaq iyo Somaliland halkan soo dhaafi. Giim Habar Jecla iyo Dhulbaantaan dhijisananaa, taariikh bil baan dhijisananaa, taariikh time xilli hal maalinaas ku yaacanaaniyo si ragga oon kala baxnaa. Hadalka maxaa keen badan, maxaa keenanayo? Maalin bay qabsanaynaa. Daarood baan isoo gurman karin, maxaan ku dhahay, Harti baan isoo gurman karin. Qof Ilaahay abuurtay ima imaan karo. Adigana qof reer Isxaaqa iyo qof Somaliland ka socda kuma imaan karaniyo. Giim baan dhijisanaa Habar Jecla Dhulbaanta udhexeeya, one day baan kala baxnaa. Waxaan waraaqaan kala seexananaa. Waraaqahaas qofkii dhul laga qabsado, magaalooyin laga qabsado, soo celis ma jiro walle ka ta. Marka giimka noo soo dhejinayo hadalka badan iga dayna, hadalka Habar Jeclo Dhulbaahante waxa anagu inaan ma qornayna lagu hadalkaas faan iyo waxa kama helo. Habar Jeclo dad dagaal rabtay, SSB baad la baxdeen, hubbaad soo urursateen, dhibaata halkaasaa soo urursanaysaa si macnaha dhulkii nagu soo socdo. Warniyo Garxaajis waa nimanka halka Habar Yunis, nimanka Muuse Ismaaciil, Muuse Cari iyo Sacad Yunis, halka magaalada Cayragaa wada qaylaa. Waa niman dudgal, waa niman ilmaadaradaaya, waa niman reer Saxaaqa, waa ilmaadarada kowdhe reer Isxaaq wey nimankaas. Waa niman Muuse Ismaaciil, Muuse Cari iyo Sacad Yuunisaas nimanka degan. Dee Dhulbahantii Warsangeli way wada qaylaan, maalin kastoo qaadkooda cunaan, xooluhu isku celal bay ka cabaan, dhibaata kama jirto, dhibaata kama jirto. Adiga dhibka ku haysta Habar Jeclay maxaa ku haya inaad rahay? Bal loo sheegay maxaa ku haya ilaa Dhulbahanta dhulka.
Inaad adiga dhibka ku haystaa maxay tahay? Adiga dhibka ku haystaa, aniga dhibka haystaa waxa weeye dhibka aniga haysta adiga ku haystay maxay tahay dhibka ku haystaa adiga?
Ka bax heer sare ka bax.
Dee horta halka soo dhigaa inaad dhibka inaad ku haystaa bal loo caddeeyo. Inaad haddaad rabtaan Dhulbaanta dee iskiina u rabtaan inaad dee giim baan soo dhisisanaynaa, inaad ballan baan qabsanaynaa, time baan samaysananaa. Daarood baan imaan karin, Isaaqna ma imaan karo. Habar Jecel Dhulbaanta loo rabo isleeg moogti. Waxaad haystaan xitaa haddaad dhahaysaan hub baan soo iibsanaa ee baalkii technical, wallahi wadi sugnaa, wallahi billahi tallahi wadi sugnaa, soo iibsanaysaa wallahi. Halkaas idinku suganaa raganimo. Qof Ilaahay abuurtay ma soo dhexgeli karo. Intaad iga qabsato Laascaanood iyo Buuhoodle iyo ilaa iyo gobolka intaad qabsataba oo ku seexayaan iyo qaado. Anigu intaan daan kaa qabsaday ilaa bariga Burco.
Hay, geemka lama fahmayo be sida loo ciyaar game baa lagu qabsanaya.
Waa nin giim baa lagu kala baxay haaniyo hadal maxaa keenay?
Nuurow,
Giim baa lagu
Nuur, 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 Muur galde, laba nin baa hadlaya.
Nuur Galde, Nuurow.
Nuur galde, please dee.
Waa ku soo qabanay, Nuur gal, ha dhex ordine.
Inaadeer seerow, inaadeer giim bay qabsana giimkaas Soomaalida dee.
Nuurow, hadda baalan.
Ninka de hadalka uga baxa ninkaasaa hadlaya, dadka hadalka ka dhex gelina.
Daarood iyo Eeg. Nimanka Harti, nimanka reer Isxaaq giimka taarabuunka soo fadhiisanaya nimankaas xagga ka soo jeesta ciyaartaas daawanayaan moogti. Ciyaarta intay ku dhammaato waa one day moogti, xitaa maalin lagu darmay moogti. One day waxaa la bilaabayaa 4ta habeennimo ilaa iyo gobolka inta dhacayo, xabadda way soconaysaa moogti. Kowdhide ciddii wallaahi bilaahi tallaahi hadal ma jirniyo. Ciddii adan meesha laga qabsan daa Ilaahay Burco ku baacsado walle ka tahay meelaha reer sax meelaha u qaxniyo qax baa meelaha ku tegaysa moogti, iga kicimaysa dhulkaas. Anna intaad iga baacsato ilaa iyo Sool iyo Buuhoodle ma jeerteen kasta dhex geli inaad kugu soo noqon maayo. Hadalka badan iga daaya inaad awowayaal baa saa ahaan jiray iyo balaayaa saa ahaan jiray. War maanta annaga jiilka hore wuu tegey, jiilka dambe waa tegey, jiilkeena maanta hor fadhina, 30 jiradiina is hor fadhiya maanta. Inaad iska daa awowayaal iyo gabayo iyo waxbaa beri la qaatay iyo waxaa iska daaya. Maanta anoo 30 jir, adoo 30 jir iskeen sii saaxib, hadalkuu leeyahay.
Way, aad baan kuu salaamaya. Kelidii Daahir ow, soo dhawow.
Waa dhowaabta, waa dhowa. Horta hadalka meelaan kasoo galaan laahay Ilaahow libaaxow waa ku mahadnaqaya. Horta marka koowaad oo kaaga mahadnaqaya inaad hadalka ii furtay. Laba nin baa isu jawaabaya inaan dhex galaan diidanaa. Horta hadalka halkaad ka bilowdaa xumayd. Waxaad tidhi awr awr wado iyo nin naag wadaa midna kaama leexdo. Meel aad u daran baad ka tuurta. Waa ta koobaadi. Midhka labaad in adeer, horta hadal ninkaa raan yidhi baan ka daba tegaya ahaa. Laba hadaluu yidhi oo ahaa. Horta waa ta koobaad, wuxuu laba tuulaanu ka wada degnaa. Midna wuxuu yidhi Habar Jeclo waa kalluunoo haddii bidankeeda leeyahay waa baktiis haddii dowladdana baxdo. Horta mid malaa aqoon bay ka tahay. Garan maayo kolley dee nin Dhulbahantaa deegaanka kasoo jeeda hadduu yahay, Inuu yidhaahdo Habar Jeclo laba tuulaan xadkaleena waa u aqoon daro. Habar Jeclo waxay wada degaan Miisanaag ilaa Etoobiya, gobolka Doolo ayaan wada degnaa. Haddii bidinkeeda magaalada Cerigaban maanta wada deganaa malaa ma ogey. Haddii bidinkeeda leeyahay, taa waa u aqoon darro baan leeyahay. Talabaadee ah, kalluun baa tiin in adeer Habar Jeclo hadda ka hor iyo kadib ba waa dagaalan. Waxaad tiri dagaaladaa waa dafirta, waxaad tiri dagaal car ii sheega, anaa kuu sheegaya in adeere tirso. Waxaa u dambeeyey, waxaan kaaga soo bilaabaya 1954-tii dagaalkii Xargega. Haddii bidinkeedan ku gallay Xargega, waa Laascana dusheedan ku gallay. Waxaa kusoo xigay kuwii Caynabaanka Habar Jeclo kaaga kicisay iska daayay, Yowle ka gabiyey lahaa aleelay wataa Habar Jeclo hantiday maaxda Caynaba, Yowlu ahaa nin Habar Yoonis Ismaaciila. Haddii bidinkeeda leeyahay, tii uu lahaa Qamaan Bulxan, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dagaalama rag doorkii lilaa duub caddi hagare, idinkuba darkii Caynaba daris ku tala, wax noocaas. Taasuna dee inaad dagaal baa lagaaga qaado Habar Jeclaa, dee uu kuugu durxulayo kulahaa Habar Jeclaa kaa qaaday.
Kalidaahiro, kalidaan kaa dhexgalaa inta magaalada laga qaaday, inta magaalada Dhulbaanta ka qaaday, buugga qalin baan ku qoranaya hadda, waa haystaa, bal ii tirinaad magaalada soo.
Inaadeer, anu waxa kuu tirmaya haddaan ogeyna waa aday kuu tala.
De waan qoranaya, isoo tirinaad buuggan qoranaya moogta, hadhow si magaalada muran iga gelin moogta.
Inaadeer, aan dhamaysta hadalkayga, waa kaa sugay waaxwe. Haddii bidinkeeda leeyahay, taa markii laga yimaado, waxaaba tidhahdaan taa Ingiriis baa la socoteen iyo wax noocaasaa daliishataan, idinka oo u duur xulaya iyo sitaan.
Keligidaaro, raalliga kaa dhex galeen, ma laba labaad u wada hadlaysaan? Annaga hadalku naga xidhaya mise wixii aan ka fahnana soo geli karnaa?
May, waa soo geli kartaa in adeere hadalku ha idin furmo.
May, libax baan arkaa moogtahay, libax baan arkaya soo noqonaya, soo noqonaya, libax baa soo noqday, marka labadaas u jawaabay miya marka?
May, marka hore
Maya, maya, maya.
Deetana aniga ninkaas.
Daahir, hadalka waxaad ka bilowday, hadalka meel daran buu ka tuuray baa tiri, taa ku soco walaal, taa eryin halka ka wado, iska daraan, iska daraan ha.
Maya, waa soo dhamaynaya adeer. Haddii biidankeeda leeyahay dagaalo face ka face haye, anigu aan dego oo reer Daahir ku dego maanta, waynu isku dilnay. Haddii biidankeeda leeyahay, maantana annagaa degnay inaadeer, adaanay aqoon darro ku tahay haddaan ogeyn, wuxuu ahaa dhowr iyo siddeetankii. Haddii biidankeeda leeyahay, 2007-dii baa wallaahi bilaahi utullaahi baraagaha lacagtoodii la bixinay, 2007-dii dhoweyd ee baraagaha lacagtoodii la bixinay. Buuhoodlahanaad sheegaysid iyo dhulkanaad sheegaysid waa laysla soo gala, bal weydii dadkoo soo wareyso Habar Jeclay misay soo gashay Buuhoodle. Tiraba saddex jeer bay Habar Jeclo Buuhoodle timi iyadoo dagaal ku timi oon cidna la socon naader. Marka haddaan kalluun ahayn adeer, beri hore aad baktiin lahayd. Ka abka abna waa isberber degneen. Markaa yesitaanka horta aad qabiil kula mid oo ku dhinac degan yesisid, adigay ku tusaysaa daciifnimadaada taasi. Taa in aan markan ka imaado ninkan odayga ah ee yidhi aynu isballansanno, dee inaaro imika buuraynama kala hayaan. Eeg, meesha waxaa jiray dee dowlad baa isdilayseen, system baa isdilayseen, balse idinku systemka Habar Jeclaa u taqaaneen naadar, ila runta hadalka lagama celiye. Eeg, idinku systemkan iyo dowladdan iyo waxanba Habar Jeclaa idinku u taqaaneen. Ilaa iyo Yurub kuwii ka mudaharaadayay Habar Jecla down bay lahaayeen. Ba Habar Jecla Laascanood markii la joogay Habar Jecla down aad Yurub ka lahaydeen, yaa baasa u jeediin? Ma Habar Jeclaa idinla dagaalamaysa mise Muuse idinla dagaalamayay mise Somaliland ba idinla dagaalamaysa? Somaliland inaad idinkaa keenay dhulkiina, idinku is eersada. Habar Jecla may ahayn inaad wuxuu ahaa haddii idinka garaadadiina farda kusoo dhaweynayay ina Jabuutaawiga maanta qoriga dadka u qaybinaya ayaa lahaa Muuse u codeeya. Waa wallaahi, wallaahi, videoga baan halkan ku haya oo dhaarinayo lahaa waa inoo wallaahi Muuse. Systemkan idinkaa keenay, idinkaana la dagaalamayay, markii dambena idinkaa kale kula soo meeraystay si aad u qabiilaysaan arrinka. Maantana haddii beydinkeedi leeyahay wixii halkaa ka dhacayba, wixii halkaa ka dhacayba inaadeer idinkaa gacan sarreeya. Eeg, ninka raga libintiisa lama qariyo. Maanta adaa gacan sarreeya, laakiin sidaad ka gacan sarreysaa Waxa meesha taala waxa weeye, yaad ka gacan sarreysaa? Dee Habar Jecla kama gacan sarreysin, nimankaad ishayseen baad ka gacan sarreysaa. Habar Jeclase waa ismudanaysaan inaad kulleyba maalin ay noqotaba waxba inagoo isba ballansanba. Anugu sidaan filayo, haddii doorashooyinkan iyo waxaanu dhammaadaan, danibu way isu keenkeeni. Annagu inaadeer Somaliland tan yar waanu ilaalinaa, waanu jecelnahay. Sidii aad jaalasiyaad u jeclayd baan annaguna u jecelnahay laanteeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo khaamaheeda iyo raamaheeda. Haddii aanu iminka dagaal qaadno, aanu dagaal gallo, rag tolkay oo nala jooga baa si kale u arkaya. Dhulkaanu isku nabaynaa, hawshooda ha dhammaato, ha qaataan bahalkooda. Annagu Buuhoodlana uma soconno, Yeelana uma soconno, Laascaanoodna uma soconno, laakiinse Buqdharkayn baanu imanayna. Ninkii ku yimaa, ninkii joogaan ugu nimaadnana madaxaan xabad kaga dhufanayna. Waana ka baxaa dalka inaar.
Waayahay, kolley ninkaasina wuu qaatay, ninkana wuu qaatay.
Ha isu jawaabina markaa.
Waa ballaadhinayna, waa ballaadhinayna.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Doodo fiican baa socota oo aan cayna ku jirin, maasha Allah. Xogaa libaax maamaada yar horreysiiyey oo ina xaal baan kaa siinay.
Waa garnaqsanaya rag, waa garnaqsanaya, waa absolute.
Haa, iyo anigu waa ka wada weynahay. Sidaa raan sheegay, duulaan Dhulbaantiya Habar Jeclaa wallahi inaan weligay maqal anigu oo u gaar ah oo ay isku dilayeen.
Dagaal dhex marayba.
Dagaal dhex maray oo ah Habar Jecla iyo Dhulbaanta ah oo isballansaday ma maqal anigu weligay, mana maqal. 54-taan oo sheegayana wax kale ma ahayne. Abaaraa waxay ka dhaceen xagga Ceelafweyn iyo dhulkaas. Weliba Habar Jeclo dhanna ma ahayne, biciidun bay ahaayeen. Hadeeg wixii la kala saaro wey. Eeg, Habar Jeclo waa dad ballaadhan, biciidun bay ahaayeen. Way soo guureen, degmadaasay yimaadeen. Dagaalku siduu dhacay waxay ahaayeen, waxay arkeen nin beri hore nin ka dilay. Kadib ninkii wax ka dilay oo weliba aan Dhulbahanta ahayn ayay weerareen. Dagaalku sidaasuu ku bilaabmay, iyagoo degmadu meesha degan tahay oo daaq u timi uun bay ahayd. Kadibna Ingiriiskii baa soo kala gaaray, sida Araan uu sheegayo. Halkaa dad badan baa ku dhintay labada dhanbaba. Kadibna qoladii biciida dib baa loo celiyey, Ingiriiskii baa raray, Ceelafweyn buu ku celiyey. Laakiinse xoolihii maadaama dee ka soo fogaada degaankoodii, sida wax u dhaceen, xoolihii dee meesha kaga tageen. Oo run dood badan baa ka dhacday. Ingiriiskii baa joogay, ballan buu u qabtay, Xudun buu fadhiisiiyey, wuxuu ku yidhi garrama. Way garrameen. Habar Jeclo markaa geelii ayay tiri baan rabnaa. Habar Jeclo markaa qoryay sidatay, laakiinse Dhulbahantuhu waa laga qori badnaa, dhowr nin baa la isdheeraa. Waxaa la yidhi idina magti bixiyaa la yidhi Habar Jecloy. Kadib markiisaa la wada hadlay, Dhulbahantu waxay anagu geelii meeshaa lagu dhacay ma garanayna wixii ka haystay, waa laga kala yaacay, mana keeni karno. Dismiss baa laga dhigay, maadaama Ingiriisku doon baa la yidhi, isagaa la Ingiriiska oroodu doon baa la yidhi. Ingiriiskuna dee ma dooni kareen oo dee qaar baa lala galay xadka, maxaan ku dhahdaa, koonfurta. Heshiiya buu yidhi. Laba nin baa meesha joogay oo ka doodayey, laba looyar ahaa, labaduba Ingiriiska ka yimaadeen, midna Habar Jecla ahaa, midna Dhulbaanta ahaa. Labadaba waa idiin sheegayaa. Labadaa nin waxay kala ahaayeen, ii sheeg, ninka Habar Jeclay wasiirka ka noqday waqtigii Cigaal, ina Dhooleyre, odaygii Dhooleyr uu ahaa. Ii sheeg, soo masaxsan horta, Dhooleyr soo maahayn iyo
Ducaale.
Ayar, ha ayar, dhola yar, dhola yar, dhola yar.
Ha, iyo ikaadi iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Cabdillaahi Shuuriye. Labaduba Ingiriiska ka yimaadeen, niman waxbartay bay ahaayeen, labaduba way doodayeen. Kadib markii halkaa lagu heshiisiin waayey ba waxaa la yidhi waxaad bur Ceerigaabaa lasla tegey. Ceerigaaba oo markaa district u ahayd aaga kan oo Ingiriisku fadhiyey, waa lagu dooday. Niman bay ahaayeen doodaya oo nin waliba warqadihiisa wato oo wax soo bartay. Habar Jeclo waxay ku dooday markaa geelii markii dismissal laga dhigay, Habar Jeclo waxay ku dooday xoolihii adhigii baa meesha lagaga yimi, maadaama meesha dagaal ka dhacay, adhigii waa yaacay. Kadib nimankii Dhulbahantay ee meesha fadhiya arrinta jiq bay ku noqotay. Reer galbeedkana waa taqaaniin, wax muhiim u ah baa Cabdilaahi Shuuriye qabsaday.
Oo markaa uu yidhi maalin isiiya kiiskayga aan soo dhistee. Waa arrin dhab oo Ceerigaa la fadhiyay. Dad odayaashuna kuwii noolaana maanta way joogaan, dad baa qaar baa nool dadka. Kadib wuxuu kaga jawaab markuu ay wuxuu helay in geedka haddii la gooyo, inaga geedku caadi weyn oo haddii xoolaha lagu ooto moogtahay dhib ma ahayn, laakiinse dee gaalada tan geed haddii la gooyo waxay u tahay wax big deal moogta. Wuxuu yidhi annagu xoolihii arigii waa bixinaynaa buu yidhi, laakiinse iyana nimankaa la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa biciida weliba ma ahayn Habar Jecla ma ahayn, waa inta halkaa degan, waa intaa yaree nimankaa Siyaad Maxamuud. Weliba marka Dhubaante laga soo degay, laga soo degay, laga soo degay baa wada hadlayay. Nina waa nin Jaamac Siyaada, nina waa ninka maxaan ku idhahdaa biciidaha ah. Habar Jecla kalena ma jirin, xagga hawdka waa la wada deganaa, dhibaatana kama jirin.
Oo guuleedow, inaadeer habar nimanka la dhao Jaac Siyaad iyo nimanka la dhao Biciidi isku degaanba ma isbay u soo gaadhaanbe? Maxaa khaldan?
Meesha laga hadlaya waa xagee dee? Waaba solaascaan dusheeda maaha, ma fahmaysid miya? Xagee lagu Xagee lagu dagaalamay?
Ah, ku soco.
Xagee lagu dagaalamay?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Yaar, adaa saxsan, adaa saxsan, ku soco.
Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi annagu xoolihii waa bixinaynaa buu yidhi, iyana dhirtii ha bixiya. Waa laysa soo raacay, waxaa la yidhi dhulkii lagu dagaalamay.
Wuu soo
Nimanka biciida markaa ari badan bay wateen, fara badan, xeryo waaweyn bay samaysteen. Waxaa la arkay dee xeryo cidda ka badan oo dhirtii la gooyey. Dismiss buu yidhi. Horta kiiska saas ku dhammaaday halkaas. Tan kale aad ka hadashay aad lahayd uu gabaygan uu tirinayo uu leeyahay ma dagaalantaan lawaa dubcadii maxaan ku Hagare ma ahayn, Habar Jecla ma ahayn, Habar Yunis bay ahayn, weliba Muuse Ismaaciil bay ahaayeen, reer Cawl bay ahaayeen. Nimanka halkaa ku dhintay ee uu ka dhacay dagaalka ninka la yidhaahdo Camay buu inaan daanu taariikh waa ku jirtaa, dhegeyso, Camay buu ahaa.
Mayna ku jirin, mayna ku jirin idinkuba dadkii Caynabaa daris ku taaliini.
Kaasi waa mid kale, kaasi waa mid kale.
Gabay Saan maqlay.
Kuu soo socdaa. May, waa kuu soo socdaa. Maye, gabayguu leeno laba qeybood baad u kala qaaday, soo maha? Ku maqlaye. Taasi waxay ahayd nimankaa Muuse Ismaaciil ee nimankaa Muuse Ismaaciil bay ahaayeen. Ha Nuuro, ha nimankaa Muuse Ismaaciil bay ahaayeen, reer Cawl bayna ahaayeen. Burcaa waxaa lagu dilay Camey, Cumar Camey. Dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Kadib waxbaa laga dilay nimanka reer Cawl. Reer Cawlkaas soo gaada tegey markaa. Inta markaa gabaygu wuxuu ahaa intaan reer Cawlku soo gaada tegin ee la kala qabo nin iyo nin bay gabaygu dhacay. Taasna waxay ahayd nimankaa reer Hagar iyo bay ahayd iyo only reer Hagar, weliba reer Faarax Hagar ah. Adeeg, weliba Faarax Hagar xitaa ma ahayn, Aadan Hagar bay ahaayeen iyo reer Cawl. Tan kale ee hadda aad ka sheekeynaysidna, tan kale hadda aad ka sheekeynaysid, maxaan ku idhahdaa? One second, sug. Ala la ismail.
Haye. Waa bal shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Wadnoo shaashadii hawa dhaqaaqa leeda suldaanay.
Ahaa, shaashadda garaaca, bal 30,000 iyo wax gaarsiiya ilmaada reyaal.
Marka raalligaada waan
Waa caadi, waa caadi. Waa shaashadda garaaca ilmaada reyaal, 30,000 bal ka xidha. Aad iyo aad.
Intaa baa idin dhameynaya. Tan kale ee aad ka hadashay Caynabanaarto.
Hadda lama maqlayo.
Hadda ma maqlaysaa?
May Guuleedow, dabayl baa kugu furan.
Dabayl weyn baa kugu furan.
Mudgalo ka soo bax.
Ah, may dabaysha, may dabayl buu taagan yahay baa laga yaabaa.
May.
Hadda ma maqlaysaa?
Ah, aad baa lagu maqlay abti, ku soo haa sii daa.
Ha, tan kale ee Caynabana niyahow dagaal kama dhicin, cidna iskuma dilin, dagaalla kama dhicin. Dhulka kan maadaama dagaal daraawiishtii iyo Dhubaantu ay meeshan wax badan dee rag badan ay ka dhinteen, Ingiriiskuna uu dee ciidamo watay, sidaasunbaa lagu soo guro lagu degay. Ee wax dagaal oo xabad laysula tegay oo ka dhacay ma jirin, waa la wada deganaa, weliba Dhulbahantaha ku badnaa. Sidaasaa loo wada deganaa, laakiinse Dhulbahantii deganaa ayaa uun xaggan unu soo naqraacay oo soo guuray. Sidaasunbay ku tiri. Wax dagaal oo ka dhacay oo xabadii ma jiraan Caynaba iyo meesha la yidhaahdo Gar Adag iyo dhulka hadda la sheegayo dhan hal maalin layskuma dilin. Okay, tan kale ee Haye shalay bay ahayd, 1983 bay ahayd. Ma ahayn Dhulbahante iyo ma ahayn iyo Habar Jeclo.
Dowladdii Soomaaliya ee joogtay ayaa SNMtu meeshan soo gashay, waa markay SNMtu bilaabatay. Kadibna waxa dhacay dagaal baa ka dhacay laba casho ahaa. Labadaa casho SNM-ta iyo dowladdii oo deegaankan Dhulbahantu qaar kaga jiraan bay ahayd, kama maqneen Dhulbahantu. Systemkaasuu ahaa. Weliba Dhulbahanto oo dhan ma ahayna, waxa ahayd intaa yaree ay socod xigaan nimankaa reer ilaa reer Daahir, intaasun bay ahayd. Wax laakiinse kafool kafool ah oo maanta nin sheegi kara oo leh Habar Jecla iyo Dhulbahantaa isdilay waa brobagando, waa waxaan waxba ka jirin. Nin geel laga dhacay iyo mid maxaan ku dhahdaayey magaado lagu dilay iyo disnada dagaal, waxaas weligeed bay Soomaalida ka dhacdaa. Taasna waxaaba ka badnaaba Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo, nimanka la yidhaahdo Sacad Yunis baaba ka badnaaba. Anigu hadda ninka idinla hadlaya, anigu weligay guri jiidan deganahay reer Habar Jeclaa kuma arag. From Oog laga bilaabo ilaa iyo Ceerigaabo, anigu ninka soo sheegi karaa waa kuma? Anigu deris Ceerigaabo, yes, Ceerigaabo ha waa saddex xaafadood, waa afar xaafadood, waa laba suuq, suuq sare iyo suuq hoos u ahaa. Berigii hore laba reer baa deganaa ugu badnaa, waa reerkaa Muuse Ismaaciil la yidhaahdo iyo reerkaa isku jira Hartiga ah. Habar Jeclo way ku yareed markaa, laakiinse now waxa weeye Habar Jeclo si fiican bay usoo degtay. Weliba laamiga intii la dhisay xaggan oo dhan si fiican bay usoo degeen, way degan yihiin, layskuma dhex jiro. Ceer Gaabana waa waddada ay u dhaxaysa dadka. Sida runtaa markaynu ka hadala wey oo qofku aanu cidna u tuubaraacayn oo aanu kibrayn oo buuq lahayn. Marka niyahow, wax gaade iyo laba jifiyoodoo yaryaro oo geel kala dhacay oo meel isku helay way jirtaa, laakiinse Dhulbahantaha qaar inta 90% Habar Jecla xitaa isma arag. Qaar baan xitaa isaa qalla lahayn baba xitaa xad oo aniga iga mid ah. Haddeer reeraha aan taqaanin oo dhan oo waaweyn oo dhan dee xadba lama laha. Maxaan ku dhahdaa xitaa, maxaan ku dhahdaa, reer Sheekh Saxaaqba Caligeri lama laha, Hagarku 90% lama laha. Maxaan ku idhahdaaye, anigoo hadlayo oo kula hadlaya, waxa weeye ugaaryahanka kale barhkii 90% kuma laha. Ugaasyo, Qayaad, Baharar Same, maxaan ku you can name it. Marka eeg, Dhulbahante iyo Habar Jeclo dagaalo waa propagando. Haddii dadku ka dhigayaan nin geel dhacay ama nin gaada nin ku dilay oo reere deris ah, taas waa goonidii. Laakiinse waxyaalahan dadka laisku xuuxinayo leeyahay Habar Jeclo iyo weligeed Dhulbahanta dagaalami jiray iyo waxba kama jiraan, waa wax la abuurayo wey. Haddeerna haatan iyo dan hadday Dhulbahante iyo Habar Jecla israbaanna, dee way wada joogaan dhulka oo dee sidaa hadda la sheegay intaa dee qoladiinan maaragtay laga bilaabo Oog iyo intaa dee maxaan ku rahaa Buuhoodle ku beegan wadeefa iska degaan unbaad xad leedihiin.
Dhulka kale meesha raan sheegay baa iyo meesha labada tuulo miyaa keliya?
Maya, Boqdharkeen waa shalay.
La babaadeeya.
Maya, Boqdharkeen waa shalay, tootaasi kuma jirto.
Xuduuddu marka ma meesha shishoon keliya meesha?
Taas waa waxa weeye meesha la yidhaahdo Oog ilaa iyo intii dee laga gaarayo ilaa Etoobiya laga gaarayo, kadibna Habar Yunis baa la gelayaa. Markaa kadib wixii magaalada laga bilaabo, marka laga bilaabo meesha la yidhaha Qararo, wixii ka shisheeye waa Habar Yunis ilaa iyo Doollo. Waa dhul badan, 300 oo kilomitir oo kale waa Dhulbahantu xad la leeyahay Habar Yunis iyo Ogaadeen. Marka in yaroo gebigeeduba 100 kilomitir ah haddii ugu badnaan waa intaa laamiga, haddii qofkii laamiga mare baa garanaya, waa intaa laamiga uu ka laabto oo kale bis oo xadka ka laabtay uunbay deriska yihiin. Hadday markaa dee ayagu isballansanayaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo intay ku dagaalamayaan dee waa halkaa, laakiinse meel kaloo ay ku dagaalamayaan anigu ma garanayo. Taasina dee anigu dagaalkoodaasi intuu gaari doono ma ogi.
Maabkiisa madarkiisa Guuleed maabka buu ku dhigay sultaanku.
Libaax Ha, marka eeg, mid anigu waan ogaa, waan aqaana anigu dhulka waa maraynaa, anigu dhulka dhan anigu waa maraynaa.
Meel tuulo aanan marin male anugu.
Dhanka hawdka waa magaaladaas oo qura soo maaha, wax magaalooyin baan
May, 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 dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Xuduud waa magaalooyin.
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Ma
Dhanka dhanka May, waan u sheegayaa dhanka hawdkaan idiin sheegayaa.
geed iyo geed buu ka garanaya Guuleed.
Hawdka ma wixii Etoobiya ah mise wixii Soomaaliya ah?
Midba.
Wixii Etoobiya laga bilaabo meesha la yidhaha Qararo iyo Gowlalaale waa iska soo horjeedaan. Meesha la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, tuulooyin yaro badan oo ka sokeeya waxaa isku beegan meesha la yidhaahdo
Halkaa kuu saxa Guuleeda, Qarro iyo Gowlalaal way isku beegan yihiin. Meesha dhoo Heegaale iyo Fardala iyo Ballahaleelana way siman yihiin, way isku xigaan.
Waa kuu soo wadaa. Waa intaa yaree tuulooyinkaa yar waa kama badna afar, shan, lix kama badna. Wuxuuna dee waa wax hadda tuulooyin magaalooyin ma aha. Waxa weeye
Xaggaas Etoobiya soo maaha, Soomaaliya usoo noqo Soomaaliya.
Soomaaliya ma badna. Soomaaliya waa labo ama saddex weeye haddii lagu dardaro, waayo Boqorkeen shalay bay ahayd, iyadu kumaba jirtaba mogta oo dee shalay waaba haddeer ciidamada Somaliland baa saldhig u ahayd meeshan oo xerada Dhulbahantaha gudaheeda ahayd. Wax meel Habar Jecel ahaydna maaha, way ogyihiinba gawdhe. Sidii shalay bay ahayd markii la sameeyey, intii Somaliland meesha timi bay ahayd oo ciidamada Somaliland baa labada reer oo isdilay kala dhex galay, halkaa degay. Kadibna dadkii ciidamada Somaliland sigaarka waa dhancadde, waa garabka dhancadde.
Dhanacadda meesha dhigtay dhanacadda, maya, dhanacadda marka
Dadkii sigaarka ka iibinayey ama shaaha ka iibinayay kaamamkii askarta uunbaa lagu yimi, magaalo may ahayn. Taasina dee maaha meel xad u dhaxaysa. Meesha u dhaxaysa waxa weeye waa laga bilaabo Oog ilaa iyo halkaa laamiga raac soo laabo. Wuxuu horta waa isku dhex gogo'ayn, qaar baa isdhaafsan. Ninka la yidhahdo Solo Marayow, qaar baa Dhulbahantaa, qaar baa gudaha ku jira Habar Jeclana, qaar baa xagga Dhulbahantaa jira oo wax isdhaafdhaafsan oo isku dhex qoonsan yihiin.
Ma Habar Jeclo xaggee marka la eegayo?
Marka xagga hawdka la aado magaalooyinku way isdhaafsan yihiin. Dhulbaanta Caynaba soo xiga, Habar Jecel qaarna Buuhood la xigaan, way isdhaafsan yihiin, way isku dhex gogo'an yihiin gawdhi. Marka eg, waa wax tirsan. Xadkii baa markiiba kusoo celinaya. Halkaa Baledhiig baa markiiba laga gelayaa. Markaa niyahow, wax ka dhexeeya iyo wax hore uga jiray iyo wax isku dilayeen.
Marka deegaamada Total ee marka deegaamada inta idinka dhaxaysa.
Tootali 80% xadka Dhulbahantaa waxaa ugu badan oo ay wada degan yihiin waa Garxajis.
Maya, taa waan ogahay.
Reer Dhulbahanta ah oo aanay Garxajis aanay xudla lahayn haadhe oo aanay isa soo gaadhin ma hadda ma garan karo, waayo way is arkaan.
Maya, taa waan ogahay. Maya, dee Ilaaha waa
way isku degaan. Ilaa Doollo, ilaa Doollaan kuuri. Marka horta hadday markaa Habar Jeclay Dhulbahanta isu baahan yihiin, horta 100-ka kilomitir bay isku arkayaan.
Meesha ma 100 kilomitir ba?
Haa.
Wixii caawa soo afgoyeenba.
Gawdhe.
Wallaahi caawa soo
Waayo anigu nin weyn baan ahay wallaahi, inaanan reer ma arag reer Habar Jecla ah oo aan wada degno ma arag. Sacad Yoonis baa anaa ka sokeeya Musacarra iyo
Dagaaladiina waxay noqdeen jifiyo la sheegayey.
Wani waxaan ku weydiiyey